Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, sideetiin wanaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Ilaahayaa mahadle mar kale noo suurtageliyey ee na siiyey inaan haddana hawada aan ku kulanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub channelkeena subscribe ka saaray. Barasho wanaagsan walaalayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada ree Aramow. Waalidiinta walaalihii hore noola joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share garay idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno, qeybka aan isku duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Hadduu channelkeena subscribe ku ahayn, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaratid si aad wax cun channelkeena uga faa'iidid, yacni aqoon, khibrad, waayo aragnimo, wixii markaas aan hayno oo nolol maalmeedkeena ah oo feeg lahayn, maaragtay, practically habka u noolnahay oo feeg ahayn ayaan barahan bulshada kusoo gudbinaa. Dad fara badan way naga faa'iideen. Adi marka haddii wax cun aa naga faa'iidid, insha Allah way ku anficaysaa. Daawo channelka, subscribe saaro, soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Muuqaalada aan soo gelino noo share gareeya si fiican, maaragtay, muuqaalada noogu koriya, channelka nala koriya. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa ujeediin halkan, maaragtay, saakay safar ayaan nahay. Already waqtiga aan muuqaalka codka soo saaraya waa soo noqonay, waa imaanay. Daal ayaan halkan la fadhiyaa. Haddana waxaan jeclaystay inaan muuqaalka cod idiin soo saaro suu idiin soo gaaro, maadaama labadii maalmood lasoo dhaafay aanan wax soo dhigin ee aan channelada kale update ka ahaa. Sidoo kale channelka Xidid Podcast, aniga iyo Maryamo channelkaas ayaan waxaan kusoo gudbinaa podcast, wax markaas yacni baraha bulshada ka socday aan arkayna iyo wax aan rabnay inaan ka wada sheekaysano ayaan kusoo gudbinaa. Haddii xagga aad nala joogtid waa mahadsantahay, haddii aadan joogin halkaasna ogow waad nagala socon kartaa haddii laa yiraaho. Soo wada dhawaada marka dhammaantiin. Muuqaalkan saaka wuxuu ka bilowday halkaas saxankaas Maxameda iskale, waxa waaye basbaas iyo waxaasaan ugu daray isaga uu rabay, aniga laakiin waa qajaar iyo zaytuun iyo maaragtay barbarooni. Haddii aadan ogsooneen qajaarka waxtarkiisa, channelka Adiga Is Ahow ayaan kusoo duubay ugana soo hadlay, dad badanna ay ka faa'iideen. Cunto walba horta oo Ilaahay uuna siiyey, khaasatan dhirtan aan maaragtay, subxaan Allah, waqtiga ay soo go'aayiin dad badan waa u qishay. Waqtiga ay soo go'aayiin waxaa loogu talagalay jirka markaas inuu ka faa'iideysto. Haddii Africa aad joogtid, wadankii hooyo, Aasiya haddaa joogtid, Yurubtan haddaa joogtid, America, meeshii Ilaahay uu ku geeyey aad joogtid, dhirta markaas soo go'day ee aad u jeedid ka noolow. Qajaara anaga sanadkan aad u soo go'ay, anagana waa yacni si fiicanaan u abuuranay. Marka ma rabno inaan maaragtay xareyno oo aan gelino talaajada qabowga, inaan dhammaysanaan rabnaa. Ilaan jirka kuleelu kasoo baxaya, waqti kuleel ee maqaarka qorax ay ku dhacday, wuxuu u baahan yahay inuu qoyo, qurxanaado. Haddii aad gaas qabtidna si gaar ahaaneed qishkaas waa kuu siinaa. Channelka Adiisa Hoona waan kusoo duubay, ka faa'iideyso oo maaragtay subaxdii ku bilaabo. Hal isbuuc qajaarkaas haddaa ku bilaabatid, maaragtay, calooshaadoo maran waa iiga soo ducoynaysaa oo waxa waaye Ilaahayaa caafimaadka bixiya, laakiin si hagarlee ayaa wax kugu sheegaya dadka gaaska qaba si gaar ahaaneed. Waan bixi rabnaa, waxaan u soconaa magaalada, maaragtay, dhowr magaalana isku soo mari doonaa. Kow hore waxaan ka bilaabeynaa carruurta, waxaan kasii maraynaa iskoolka. Munawar iyow usoo dhammaanayay, maadaama aan magaalada kusoo daahi doono, inay kaligeed waqti dheer ay sii joogtaan diidaneen, hore usii wadanaynaa. Maryamana iyow usoo dhammaanaya, danna way ka laheyd suuqa oo maaragtay magaalada. Kadibna waa isa sii ballansanaa anaga oo danta guud oo maaragtay suuqa laga leeyahay iyo magaalooyinka iyo qof walba dan gaar ahaaneed ee uu wato, maaragtay, anikaasaan u baahnaa, anikanaa u baahnaa. Waxa waaye way shaqaystaan, ma aho gabdhaha way shaqaystaan. Qofkii shaqaysanayan lacagta eedaa adeejinayso. Waxaasaan u baahnaan lahaa, waxaasaan u baahnaan lahaa, ee wixii ay kasoo shaqaysteen dhididkooda waaye, waxay rabaan kusoo gadanayin, soo maan? Haa, dad badan ay soo celinaan ciima lacagta lagama qaato miyaa? Nus lagama qaato. Lacagta ay shaqaystaan ayagaa iskale, bangiyay leeyihiin, lacagta bangiyadooday ku shubtaan, intay isticmaali karaan isticmaalaan. Anaga waalidnimo iyo weynaanta markaas wixii anfacayo, sida dhar oo laiska soo dabagadayo kale, way kan waa haystaa, haddana kan inaad kusoo ceshatid iyo waxaas, maaragta, soo jeedintaas le aan bixinaynaa ma ahana ma dhahan, sababto ayagaa shaqaysanayo. Waa ujeediin lacagaa meeshaas la wadaa, waa lasii ordooyaa, anagana waan daba soconnaa. Alxamdulilah, Ilaahay Caruurta baari ha nooga dhigo. Qof walbo ma aragtay fahan habka caruurta loo koriyo. Iska fahanna ma ahane, aqoon u baahantahay iyo waqti in la geliyo. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Ilmaha ma aragtay aan u fiicnaano, aan u roonaano. Waalidiin baariyaal ah marka anaga noqono, yaa ilmihiina ay baariyaal noqonayiin. Adigoo baari ahayn baari leedi ah raadinaysid, waxa waaye aad u adkaanaysaa. Idinma duubin maaragtay, waxaan tusayaa tolonenkiyo maaragtay berberiini, yani hadda kor aan tusay berberiini iyo chromium ku jiro, aad u qaali u yahay kaabahaas. Waxaan imid lifekii oo maaragtay cuntooyinka organica lagu gadaayay. Kadib aan rabaa inaan wixii anigana aan u baahnay aan soo gato. Dan guud markii loo socdo, qof kastana maxaan dhahay, dan gaar ahaaneed u socdaa. Waxyaabihii ay rabeen oo dhan ay shopping gareysteen, waxay u baahnayeen oo dhan ay gateen, wixii dan bangiga ay ka lahaayeen ay ka dhamaysteen. Waqtiga aad u fogaa maaragtay, marba meel istaag, marba inta dan ka dhameyso. Bangigoo kale markii la tago, waxa waaye haddii balan ah ku laheen oo kale safkiisa uu dheer yahay. Waxaasoo dhanaan soo dhammaynay, ma duubin. Marka waxaanan u duubin meesha markii la buuxo oo maaragtay dad ay buuxaan, haddana meelaha aan ma jecel inaan duubo. Ilaahay amarkiis weligeyna waan la wadaagi jiray bulshada. Waxa aan duubaayo dad wejigood inaan ku aadiyo aadan u necebahay. Marka alxamdulilah, intii markaas aan qaqabtay oo kilib ah yaa idinla wadaagayaa. Kaabayaashaasaa iga dhinnaa maaragtay, biotin iyo maaragtay vitamin C iyo waxaasaa iga dhidhinnaa aan soo aruursanayay. Gabar maaragtay halkan aan ka salaamayo oo waddanka ila joogto, Fardowsa, halkan aan kaa salaamaya, ayaa waxay maalin dhaweed idhaahday: "Abaa Naciim, haddii kaabayaashaan aana bari laheynay," tiri, "waa iska dardari jiray," tiri. "Kaniiniya waxaan arkay," tiri, "kaaba lasoo jibi. Markaasaan dhahay," tiri, "Allalalala, kii enerjiga oo maaragtay abaa Naciim ay noo sharxaysmo kaniiniga ahaa waa gadana. Laba xabbaan soo gatay," tiri, asoo lasoo jibiyey. Kadiba 50%-aa lasoo jibiyey, waan soo gatay, tiri, laba xabbaan soo qaatay. Markaasaan dhahay, tiri, "Ilaah abaa Naciimay khayr ku sii. Haddii maaragtay ay mar hore noo sharxi lahayn, ayna tusi lahayn, waa iska dardari lahay, waa iska agmari lahay." Saas waa qofna maaragtay aqoonu u lahayn lacagtii u haystaa, qofna aqoonu u leeyahay lacagtii uu ka baqiilaa. Hadda kaarnosiinkaasoo kale wuu iga dhinnaa, 40 yuuraa la gadaa, 40 yuuro soo lasoo jibiyey ayaan ka kor imid. Alxamdulilah, wixii iga dhidhinaayo dhanaa meesha kasoo rursanaa. Kaarnosiinkaas muuqaalan kasoo sameeyey, hooyooyin fara badan way soo gateen, wayna ku faa'iideen. Haddii maaragtay channelka adisaho ay igala socotid, okay, waa kaas kalena ilmaha usoo gadnaa oo maaragtay vitamin waaye, multivitaminne maaragtay wuu yahay. Vitaminkan meeshay ka dhex helayeen multivitamin waa. Waxaan raadsanayaa hadda aan rabaa maaragtay vitamin C-gi, kaasay xoogaa ay tiri maaragtay gadaalaa laga keenay, wuu cusub yahay, laakiin ma rabin aniga oo waa ogsoonaya midka aan u baahanahay. Iyaga waxaa meesha marka ay gadayiin isku dayayiin maaragtay inay ku saacidaanoo kan ma u baahan tahay kan iyo wixii cusubna inay ku tusaan, ku dhahaan kan iyo kan. Ani marka kuwa aan isticmaalo waan garanaa, kuwa maaragtay igu habboon waan aqaanaa. Vitamin C marba hadduu 1000 ka yar yahay waa inuu 800 ahaadaa, yacni markaan isticmaalayo. Haddii maaragtay uu 500 iyo 250 yahay ma isoo maro. Zinkigaas lasoo jibiyey isagana waa soo qaatay, 10 milligram kaliya waa. 10 milligram ka badanaa u baahanahay, 25 milligrama maalinta u baahanahay, laakiin 15 milligram waxaan ka helaa carnosiinka ayay la socotaa. Marka waa kanahay, qof walba si gaar ahaaneedu wax ugu baahan yahay, soo idima dhinhaa taydii gaar ahaaneed waaye. Halkan waxaa la iiga soo reebtay lacag dhan maaragtay 100 yuuro, adi 90 iyo waxay ahayd 7 yuuro iyo 85, waa 100 yuuro iyadoo lasoo jibiyaa 100 maaragtay aan kasoo bixiyey. Carnosiinka keligiisa 40 yuuro la gadaa. Biotinka oo ujeedeen 10,000 microgram waa cadadkaas saas u weynaan aniga aan qaataa. Xanuunna ma aha, yani dad oo u malaynaya jira haddii kaabaa la qaadanaya la yiraa in ay xanuun baabi'i ay yihiin ama daawo xanuun ahoo jirka dhibaateynayso. No, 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 ma aha, kaabo waaye. Cuntooyinka aan cunayna saa ugu baahanna ugu baahanna. Biotinkaas qofkii rabo maqaarkiisa, cidiyaha, maaragtay timaha wuu u baahan yahay. Muuqaalka wuu badnaa, meelo fara badanna waan soo marnay, laakiin halkan ayaan kusoo gabagabay doonaa maadaama aan daalanahoon sii wadi karin. Intii kaleo dhan waa iska jarjaray aan duubay. Owalka horena maaragtay meelihii aan tagnoo dhanna ma duubin. Waa kaasaa, way buuxdaa, waa ujeedin maaragtay 10,000 microgram waa biotinka. Markuu maaragtay hehku uu yahay ay ku qoran tahayna loomaba sii dhowaan karo. Oo collagenka noocaasaan kasoo gataa. Carnosiinkana ujeedin, vitamin E iyo zinki ayaa ku jiro. Zinkiga 15-aa ku jiro, carnosiinkana 500 milligram waa.
Zinkiga marka 15-ka inta aan ka helaayo iyo maaragtay 15-ka aan maya 10-ka oo maaragtay zinkigii kiisii gooniga ahay aan usoo gatay, 25 isku noqonaysaa, igu filan maalintii. Waa ujeediin, 39 yuuro iyo 90 senti oo ahay kaarmasiinka. Marka muuqaaladii aan kasoo sameeyey qofkii rabo halkaasuu ka daawanaa. Qofkii maaragtay hadda warsan doonana, "Naciimooy, maxaa lagu qabanaa?" inaan kaaga soo jawaabi karina umaleynaa, waayo hadda ka horaan sharxan muuqaalo ka sameeyey channelka Adiga Is Ahow, halkaaba oo aanan soo dhigin way yartahay. Sidoo kale biotinka aan wato kuberiyaa la jiro iyo seleeni iyo maaragtay iyo zinki oo in yar ah. Alxamdulilah, saaka intaanan bixin ka hor waxaan sii karsanay hilibka. Hadda waa soo diirsanay, baastadan haddaan karsanay. Qajaarka mujadiin haddana waa kusoo laba celiyey, waayo intuu fresh-ka yahay ayaa jirkeena uu u baahan yahay. Dhir kasta marka inta ay fresh-ka tahay, bambeela ha noqdo, cambe ha noqdo, babaay ha noqdo, maaragtay waqtigii fresh-ka uu yahay aad heshid ay soo go'ayso isticmaal. Waan idin wada salaamaynaa dhammaan walaalaha channelka Aaramow. Muuqaalkane waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo gabagabeeyo. Waa ujeediin, gaajo ma ahe, nafa ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Hadda he waa la wada dhadhergay waqtigaan muuqaalka codka soo saarayo. Barbarooniga, qajaarka badsada walaalayaal, fitamiinaa ka buuxo.